Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Dhammaantiinna caafimaad qabtaana rajeynayaa. Alxamdulilah, anagana fiicannahay. Maanta waxaa idiin wadaa boos meela aada u jeceshihiin, lacag yar ku yaala. Halka aan marayno waa Daarusalaam, khaasatan masaajidka weyn ee Daarusalaam. Aan hadda ag maraynay dabaqyada isteedka, dabaqyada ahaan hadda geli doonaa biidni Illaahi alkariim. Saddexda dabaqoo dhaadheer oo mataanaha ah dariskooda boos ahna waan idin geyn doonaa. Waxaan rajeynayaa muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad qofkii dhammaysto inuu fahmi doono sharaxaadda aan bixinayno, wax walba oo xog ah ee ku saabsan dhulka aan u soconno. Dhulka aan u soconno xogtiisoo dhan muuqaalkan ku bandhigaa, anoo ugu talagalaya in dadku ay fahmaan oo qofku uusan faahfaahin dheeraada iyo xog kaleeto uusan u baahanin. Fideoga markuu dhammaystirto asagoo meeshaan fahmay, haddii aan qancisayna qaata, haddaysa qancinina ka socda, mid qanciya maalinta dambe u imaan doono. Dabaqyadii hadda ag marayna, isteedka dabaqyada eriyadan oo dhan waa dabaqyo. Eriyada dabaqyada la dhahaaba inta badan dhismaha oo kadiga qorax kasoo bax wuxuu u badan yahay dabaqyo. Siiba eriyadan aan marayno dabaqyada aaday uga badan yihiin. Isteeda dabaqyaha oo aada u qurqurux badanaa ku yaala, kuwa shaqsiyaadahoo qof walba naqshaduu rabo uu dhistay baa ku yaala. Way shidantaha meeshaan, dhismaheeda maalinba maalinta ka dambeyso aada u socdaa. Dhismaha socdo iyo dhulka sida uu yahay jaanis badanaa muuqdo. Micnaha xiliyada dhismaha uu batoo kaleeto dhulkana qaaliyu ahaan jira, laakiin hadda dhismihiina waa badan yahay, dhulkana wuu jaban yahay oo waa macquul. 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor dhul lacagta laga bixiyey inuu hadda ka yaryahay aa ku qaadanaysid ahaan weeyaan. Dhulka u socono qiimihii hore uu joogay iyo qiimihii uu gaaray iyo qiimo u dhow intaba ma joogo. Macnaha la idinkama siinayo waxaasoo dhan, wax ka lacag yar baan idinka siin doonaa. Wareeg dheeraa soo maray. Waxaa jirta wado kaleeto booska hadda aan u socono laga soo aada, laakiin wadadan wareega aan usoo marnay keliya uun waxay ahayd inaa fahantaan eriyada aan kasoo galnay, wareega aan soo marnay iyo dhulka meesha uu ku yaalo. Jidkaas kale laftirkiisa oo booska laga soo aado waa wado aa fahmi kartiin waay. Hadda ka horna dhul badan aan idinkaga soo bandhigay. Booska aan u socono dabaqyada dhaadheer agtoodu ku yaalaa, cabirkiisu waa 20 lagu dhufto 15. Waxaan rabaa marka sharaxaadiisa inaa ila fahantaan. Haddaa sharaxaadiisa ila fahantaan, waxaa fududaanaysa qofka inuu hadduu ku qancana uu qaato, hadduusan ku qancinna uu ka socdo. Anagana waajibkana saaran waxay tahay mar walbo wax allaale iyo wixii xog ah oon dhulkan aan ka ognahay inaan dadka la wadaagno xogtiisa. Dhulki sidii asal ahaan dhulkii aan sax ahayn anagama soo bandhigno. Dhulku hadduusan dhul saxan oo la isku haleyn karo 100% uusan ahayn, bulshada lama wadaagno. Laakiin waxaa jira dhul u baahan sharaxaad. Macnaha tusaale ahaan hadeertaan meeshaan u soconno oo booska aan idinkaga soo bandhigeyno oo booska uu ku yaalo, goofka uu ku yaalo dhulka booskan hadda aan u soconno ka tirsan asalkii Daarisalaam markii la cabirayay, xoogaa goofaha wuxuu ku jiray dadka lahaa ay isqabqabsadeen. Goofana waa goofo dadka lahaa intay isqabsadeen isla markii dee bini aadan waa carab ilka isugu dhowaa liisgaaraa. Dadka inta wada hadleen oo warkiisa banaanka uu usoo baxay, haddana dadka inta dib u fadhiisteen la xaliyey oo lagu dhameeyey go-aankiisa inuu dhulkan aan la iska halaynin. Goofkan marka xaqiiqada aad macnaha dhabta ah oo hadda ka jirto iyo tii hore ka jirtay intaba waan kula wadaagaya. Waxaa laga yaabaa dadka dhulka eriyadan kule ama goofkaan oo kaleeto inay macnaha is yiraahdaan, maxaa ka qaldan kabanaan dhulkan? Hadda dhul nadiifa waaye oo la galgato oo maxaa la yirahdaa dhisan. Laakiin uun keliya waajib isaaran baan gudanaya oo ah qof walba oo igu xiran xaqiiqada jirta inaan u sheego oo dhulka aniga markaasaa soo bandhiga. Dhulkan hadduu dhul xun yahay maba aana soo bandhigeenbo. Booska meeshaanu ku yaalaa, cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15, 100% waa nadiif dukumiinti ahaan. Weliba nootaayooyinka ugu waaweyn ee Muqdisho ku yaalaa laga wareejiyey dhulal badanoo hore oo aan ka gadnay. Kan uguma horeeyo, dhul kaleetoo ka gadnay baa jira, waxaa laga wareejiyey nootaayooyinka ugu waaweyn Soomaaliya oo uguna adag, waana nadiif. Laakiin xilligii hore oo dhulka markii la sharciyeynayay.
War yaraa dadka inta dhex galay isla markiina la xaliyey. Xaliska kadibna dhulku 100% waa nadiif. Micnaha dhaxal ahaan dhulku qalad ugama jiro, dukumiinti ahaan qalad ugama jiro. Markaas dad ehelka ah oo inta wada hadlay hadalkoodu banaanka uu baxay oo saas goofka loo dhahay, goofkan hebel iyo hebel asaan, war saasa waay ee ma ahan war ama dukumiinti ahaan dhulka u saameynayo ama goof ahaan saameynayo. Meesha haddii muran iyo isqabsi ka taagan yahayna inay dhisanto wayba adag tahay. Goofka oo dhan inta badan wuu dhisan yahay. Guryo dabaqyaha ka dhisan, guryo waxaa ka dhisan caadiyo filooyina, waa wada aragtaan, waa dhul wada dhisan. Hadda marka maadaama dhulku dhul nadiifana uu yahay, 100%na la isku haleyn karo, horeyna dhulal badan aan uga gadnay, notaayooyinka ugu adag Soomaaliyana laga wareejiyey, wax muranana uusan ka jirinin, waxaan macnaha go-aansaday booskan oo lacagtiisa ay aada u yartahay, macquulna tahay, inaan idinla wadaago qof walba oo deegaan daneynayay, rabay meel deegaan ah, dhisan, lacag macquula inuu ku helana uu ka faa'iideysto. Booska marka intuu ku yaalaa masaajidkaas, dhulka wixii asaga la siman iyo wixii dhinacaas ka xiga god waay. Masaajidka laftirkiisa godu ku yaalaa, balse booskan meeshuu ku yaalo waa dhul caadi oo dalcada oo siman oo quruxsan. Marka asaga joogtid dhulka kale oo dhan aa god noqonayo, laakiin dhulku wuu siman yahay, dabaqyada dhaadheer uu deris leeyahay. Waa boos kaamil ah, deegaan ah, maanta aad degi kartid, xilligaad doontid aad degi kartid. Wadadiisana waa tanaa, cabirkuu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Stateka shirkadana waa kanaa. Haddaan xitaa statekan waan soo dhexmari karnay oo intuuba aada uga dhow yahay, laakiin wareegga dheer sababtoo aa usoo galna aniga xitaa ma garan karo. Laakiin markaa booska taagantahay statekan waa arki kartaa. Laamiga adiga baloog shanaad meelahaas inuu ka yahaa rajeynaa. Almuhim, hadda sharaxaadda haddaa dhegeysataan waxaa ogaan karaa in qof walba oo daneynayana uu nala soo xiriiri doono, qofkaan daneyneynina wax kaleetuu daneeyo inuu nagu arki doono, usoo bandhigi doono. Booska lacagtiisu aada bay u yartahay. Tusaale ahaan hadda eriyada dabaqyada agtooda lacagaha la gedi jira dadku way yaqaanaan, lacagahooda aaday u badnaayeen, laakiin hadda booskan 20 iyo wax yar waay. Macnaha 20,000 wax yar baa raacaya oo aan badnayn, waana boos kaamil ah oo 20 15 wax ka maqan ma lahan. Deegaankii dhexdiisa ku yaala, eriyadan dabaqyadana weliba aaday u shidan yihiin. Dhulka agagaarkaas ku yaalana waa dhulal kalena jecel yahay, qaaligana ah. Goofkan waan idinkaga warbixiyo. Waxaan u malaynayaa dee goofka warbixin kale inaysan idinkugu dhinayn. Waxawaaye hadal hore loo yiri oo magac ahaan mar uun lagu dhawaaqay oo aan idinka jaahil bixiyey. Waan rajeynayaa inaa fahanteen, laakiin booska iyo goofkaba hadeertaan 100% waa nadiif. Dadkan ugu xiran marka waxaan ka codsanayaa, horena aan dhowr maro hore u sheegay, haddana aan idiin sheegaya, qof walbo ee dhulaa soo bandhigna daneynaya ama dalab watee dhul naga dalbanaya ama asaga dhul leh ee dhulkiisa raba in loo gado, inaa WhatsAppka nagala soo xiriirtaan. Oo qof walbo wicitaan way adagtahay, taleefon intaasoo kunan qof loogu shaqeynayo waa dareemi kartiin, wicitaan in looga jawaabo way adagtahay. Qof adoo la hadlay sidaa 1000 qof oo kale kusoo wacee, qofka qadka uu ka go-a, waxbana isma dhihin, asna su-aal kuma weydiin kara, adna ugama jawaabi kartid. Laakiin cod noo soo reeba, qof walba codkiisa waa looga jawaabaa, wax walbuuna soo weydiiyey jawaabteeda uu hela.